Dhaayihii qurxoonaa wejigii wada dhalaalayay, dhabankiisa nuur kale waxaan loo dhigan jirin e, isagaa dhammaantood ka wacan dheemaniya lule, oo giddigii dhammays buu ahaa Taaha nabigiiye. Dhididkiisa waatay dhitiyo cadarka dhansheene, dhibic udug la dhaashaga carfama ay ka dhigayeene, dharaaraan dhoweyn iyo dhirtii uu dhex maray maalin, udugiisu waa dhehi jiray dhabayageede. Dadku say dhammaantood xaqiyo ugu dhaqmaan diinta, dhabbihii cadda iyo si ay ugu dhacaan tooska, nabigii dharaar iyo habeen dhamac u jidhayay, nabigii yaqiin lagu dhintiyo dhaxalka noo reebay, dhalanteedka kii nooga digay dhaqamadii liite. Maalintay kufaartii dhannay dhagaxa saaraysay, maalintuu wejigu dhaawacmay dhoosha laga turay, dhididkii ka dhacay maalintuu dhaafay cidhibtiisa, isagoo dhadhaab heli kariyo ubax dhammaynaysa, naxariis ku dheehani darteed nabigii dhowrayay, dhabarkooda yaan khayrka sugi kuna dhawaaqaye. Mid dhowr yidhi midkii dhiiraday ee hadalku dheeraaday, ma dhammayn ammaantiisu waa dhagaxa ciiddaase, ayadaha Qur'aanka dhigdhigay oo dhabtii sugay ee, ma dhinayn Rabbaa dheelitiray mana dhantaalayne, oo giddigii dhammays buu ahaa Taaha nabigiiye, giddigii dhammays buu ahaa Taaha nabigiiye.